Guddiga kaamka barakacayaasha ee Durdur Daambari ee duleedka magaalada Burco iyo qaar ka mida dadka deggan kaamkaasi ayaa ganafka ku dhuftay eeda ay u jeediyeen maalintii shalay qaar ka mida dadka barakacayaasha ee deggan kaamkaasi, kuwaasoo ku eedeeyey in musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay ka jirto kaamkaasi Durdur Daambari. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa xaafadda Durdur Daanbari la yidhaahdo ee qaxoontiga Burco ee barakacyaashu ay degan yihiin, Burco ka xigta xagga waqooyiga ayaannu saxaafad ku qabanaynaa. Waa meeshan waxa yaalla dad barakacayaalah. Dadka barakacayaashii hawsha si wanaagsan bay u socotaa. Waa dadkii miyiga ka yimi ee qaxoontiyada ka yimi miyiga ee xooluhu ka baxeen weeye. Wuxuu leeyahay guddi wanaagsan, qaab wanaagsan, wuxuu leeyahay maamul daadejin leh oo ay dawladda iyo hay-adaha samafalkuba ay og yihiin iyo dibudejinta magaalada Burcaba. Shaqooyinkuna waa ka socdaan. Haddeerna waxaa u bilowmay daaro iyo guryo iyo suuliyo ayaa u bilowmay, kuwii kalena way ku daba jiraan. Markaa waxa dhacday oo aanu ka hadlaynaa dadkan miyiga ka yimi ama maxay ahaytoy danleyda ah, dad doonaya inay dhibaateeyaan oo meelo hore soo burburiyey sida aanu warka ku maqalay. Markaa dadkan ayay doonayeen inay dhibaateeyaan danyartan wax loo qabanayo, dawladda iyo hay-aduba wax u qabanayaan. Xalay tun baanu tiifiyadun ka daawannay iyo saxaafadda ka daawannay. Annagu dadka halkan jooga ayaannu ka mid nahay iyo dadkan joogaaba. Dadkaas saxaafadda qabtay ma garanayno, meelay ka tirsan yihiinna ma garanayno. Dadweynihii xaafaddu waa kaa, ma garanayaan. Dawladda waxaannu ka codsanaynaa inay dadkaa dadka dhibaateynaya ay ka qabto. Dadkan iyadaa ka mas-uula. Waxaa eedooyin loo soo jeediyey guddida xaafadda. Guddida xaafaddu waa dad aad iyo aad dad wanaagsana, waa dad dadkooda iskugu mid yihiin.
Halkaan ka hadlayaa waxa weeye Durdur, anigoo ku hadlaya xaafadda Durdur, odayaasha xaafadda Durdur. Waxaan sheegayaa oo halkan ka caddaynaya inaan xaafaddayadaa saxaafad la duubay oo ay duubeen dad danaystayaala oo aan xaafaddayada ahayn oo nagu soo duulay oo ayda iyo meelaha la mida wax ka duubay oo cambaareeyey guddidayada iyo haddii aba xog maayo xafiiska barakacayaasha isuduwahayagaba cambaareeyey gobol heer gobol. Ayaan halkan ka beeninayaa inaanay dadkaasi ahayn dad xaafadayada ka mid a, totally dadkaasi dad xaafadayada ka mid a inaanay ahayn ayaan halkan ka sheegayaa oo aan beeninaya. Waxaan caddaynayaa oo aan sheegayaa inaan maamulkayaga wax haddii baxumaayo calqalada iyo wax dhibaataa oo nagu hayaa aanay jirin. Waxaa jira nin la beddeley, qabyaaladdu waa meel xun bay inala maraysaa. Waxaa jira dad caadifad ahaan iyo reer ahaan ku raacay kii la beddeley oo yacniga kuwaa jaaniska u suurtogeliyey oo yacniga raacay.
Waxyaalo badan oo lagaga hadlay xalay tiifiga, dad aanaan garanayn oo weligayaba hadlayay oo hadlay oo aan meel allaale meelay ka yimaadeen aanaan garanayn oo aanaan wejigooda garanayn oo gidaar lagaga qaban lagaga duubayo saxaafad. Kaamkan cidina garan waa cid kuma wareejiso, cidina cid kuma layso, cidina cid kuma waxayso. Waxna ma layno, waxna ma qabsabno, waxna ma dillo, lacagna ma ururino. Wax allaale wixii wax naga sheeganaya diyaar baanu nahay. Dawladdayada iyo maxaanku idhahda iyo shacabkayagina waa naga markhaati. Sharcigaannu horgeynaynaa, kana hadhi mayno. Ninkii shalay iswaaxwaaxayey waan garanayaa ina Caga Madoobe, sharcigaynu isla tegaynaa.
War saxaafadeedkaa hore ee la qabtay waxa weeyaan dadkaas annagu ma naqaano, idhibiigaygana kama tirsana. Haddii ay qaar ka tirsan yihiin la khalday oo dee makasahoo lagu guuray oo wax laale wax laga qadiyaana aanay jirin. Waxaannu caddaynaynaa haddaannu nahay shacabkii degganaa halka kan ee ku sugnaa in guddidayada iyo maamulkayagaasi uu si cadaalada oo wanaagsan oo hufan wixii Ilaahay noo keeno uu noogu qaybiyo.
Waxaan xusayaa intaasoo Buula ama intaasoo daaroo ka socota qaxoontigan ee deggan. Buulkaygu inuu kii koowaad yahay ma beentayba? Waa gorigii koowaada laga taagay buu ahaa gurigaygu. Cabashana ma qabno. Aad iyo aad baana meesha tanu u degan tahay. Haddii laban ka leeyahay dadka cidlooyinka ka hadlaya, gidaarada cidlada saxaafadda ku qabsaday, hadday run sheegayaan kaamka dhexdiisa maxay ku qabsan waayeen? Maxay shacabkooda ula mid noqon waayeen? Waxna ka yidhaahdeen, dadkana ku ceebeeyeen, dawladdana ku ceebeeyeen, maamuladana ku ceebeeyeen. Nama quseeyaan, nagama mid aha, nama matelaan. Dawladda iyo laamaha amniga waxaanu ka codsanaynaa oo u sheegaynaa oo dhawaaq dheer iyo dhawaaq dhowba ugu dirayna in.
In nalaga qabto dadka fadqalalada wada ee nagu soo duulay, wixii wax noo qabtay ee na caawiyey ee gacantana qabtay, hay'ad hadday tahay, hadday dowlad tahayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkan waxaanu nahay kaam yar oo curdina oo kaamamka ugu yaraa. Meel wacan ayay hawsheedu haddeer maraysaa oo dee guntaa laga soo istaaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddeer suuliyadii iyo dhiskii guryihii ugu horreeyey ayaa noo soo bilaabmay. Waxaad mooddaa in intii intaa raadkooduna soo galay in toosh badan noogu hayey, isla markaa dhibaatooyinkaa faraha badan ayaana haystaa ee ay ka mid tahay taa aynu tiifiyada haddeer ka daawanaynay. Qofka bini'aadankii dee hadduu cabanayo ama meesha yaallo, dee waxaa weeyaan guddidu wuu iman lahaa, odayada xaafaddu wuu iman lahaa, dowladda inteeda kaluu gudbi lahaa. Halkan dad baa na soo duray oo tiifiyada ka hadlay aan xaafadayada ahayn oo sameeyey waxa la yidhaha u ekaansho xaafadeed ayay sameeyeen. Hadday dee xaafadda yihiin, kaamkaysaa uga dhex qaban lahaayeen sida iyadaasoo kale. Markaa dadkaasu xaafadda iyada ma aha, dad matele ma aha. Haddii laga hadhi waayo, laba saddex qof baa lai sheegay oo ay ama faamili ahaan ku raacaa, waxaa weeyaan dee mabda' kale ku raacaa aanan garanayno. Iyaguna kuwa nooguba dee waxqabadka loogu waxqabadka wacan ee guryaha daaraha loo dhisayo ee gacantaba loogu hayo weeye. Waxa ay ku raaceen ma garanayo. Somalilandba waa kaamamka tirada yar lee dumarku uu ka yahay maamulka weeye. Meel walba rag baa xoog ku haysta iyo xurto, wax madaxa gelaya ma aha. Dowladdu way noo timi, hay'adu way noo yimaadeen.
Wax alaale wax nala ka qaadaa ma jirto. Dadka guryaha loo dhisaya baanu nahay. Ciyaal waalwaalan baan haystaa. Dadka guryaha loo dhisayaa baan aha. Waanu u mahad celinaynaa ummaddaa guryaha noo dhisaysa iyo dawladdaba waanu u mahad celinaynaa. Lacagna nala kama qaado. Ilaahdow bilaayada nagad. Waxaan u mahad celinaynaa dadka iyagaa waalwaalan haysta, guryaha loo dhisaya, dawladda noo soo dhistay baanu u mahad celin.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.